Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu magacaabay guddi qiimeyn iyo baaris kusoo sameeya xaaladda amni ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Guddigan oo ka kooban 7 xubnood ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Cumar Maxamed Cabdulle, waxaana kamid a xubno ka kala tirsan guddiga doorashada FIID, guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee SIID iyo sidoo kale xubno kakala tirsan aba ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu sheegay in guddigan ay soo qiimeyn doonaan xaaladda amni ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee magaalada Garbaharey. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu faray guddigan in xafiiska ra-iisul wasaaraha warbixintooda ay usoo gudbiyaan muddo ku eg amba ku siman 7 maalmood. Magacaabistan ayaa sidoo kale waxay kusoo aadeysaa xilli weli khilaaf uu ka taagan yahay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Gedo, oo maamulka Jubbaland amaradiisu aysan gobolka Gedo ka shaqeyneynin. Garbaharey ayaana waxaa taala 16 kursi oo kamid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xisud mudan in qeybo kamid a gobolka Gedo maanta ay ka dhaceen banaanbaxyo lagu dalbanayay in doorashada ay ka dhacdo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Haddaba magacaabistan uu sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee guddigan qiimeynta iyo baarista kusoo sameyn doona xaaladda amni ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland maxay soo kordhin doonaan markii aan u egno xaalada taagan? Rajo weyn ma laga qabaa guddigan? Arrimahan iyo arrimo kale waxaan caawa ka wareystay xildhibaan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee Jubbaland oo lagu magacaabo Maxamed Nuur Bule.
17-kii bishii September heshiisaa la gaaray, waxaa la maray labada aqal oo baarlamaanka, kadibna madaxweynaha saxiixay, waxaa loo dareeray doorasho. Bishii labaada maanta 28 eedoo dhamaatay. Intii laiska daba jiitamay waad garanaysaan intii meel wax laga soo qabanayay. Waxaa jiray marka habraac heshiis oo ay galeen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo ay ogaayeen cid kasta oo siyaasadda la kuleh iyo nimankan xalana degan oo beesha lixaad la baxay oo waddanka dhex degan. Waxaa laisla saxiixday ama laisla ogaa inaan laga laabanin, laga leexan karin, meelna looga jeesan karin laba deegaan doorasho. Labada deegaan doorashona maamul goboleedyada keen, weliba labada gobol oo haddaan kuu sheegayo, Puntland iyo Somaliland, baalkii Jubbaland ayaa aas-aaskeeda iska lahay oo keenay soo joodinteeda. Markii meel walba loo dhaqaajin waayey, toodii baa loo raacay, dabadeedna buuq kaley ka keeneen. Golo wasiiraa fadhiistay, golihii wasiirada Baydhabo fadhiistayna waad ogeed sidii ay keeneen oo federaalka iyo maamul goboleedyada labadaba isugu jiro. Marka shantii maamul goboleed ee dalka ka jirtay waxay diyaariyeen laba deegaan doorasho, afarti kala. Marka Axmed Madoobe wuxuu yidhi Garbahaarey doorasho kuma qabanayo. Garbahaarey haddaan doorasho lagu qabanayno son tegi karin so wuxuu u leeyahay waa xukumaa inay qalataan u arkaa. Sababtoo ah aniga Jubbaland wasiiraan ahaa, muddo badan aan soo shaqaynayay. Gobolka Gedo intuu cagta saara dadka waa xukumaa uu leeyahay, hadda inuu afduuban yihin uu arka. Waxaan u malaynayaa weli muusan tegin, ma nabadaa nabad baa midna muusan tegin. Inuu yidhaha marka doorasho lagu qaban maayo wax sax ma aha. Xaq bayna uleeyihiin inay codeeyaan, in loo codeeyaba xaquuq bay ku leeyihiin dalka, waa dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed, doorashadoodana cidna ma hor istaagi karta. Taas halkaasaan dhigayaa. Tan ra-iisul wasaaraha iyo guddiga u qabtay, adoo wadda laami arkaya haddii aad qardajeex marta maxaa kuu suuragelaya? Aday geedaha indhaha kaasoo tuurayaan.
Waya, maxaa ula jeedaa?
Ra-iisul wasaaraha asagoo laamiga arkaya ayuu waddo qardajeexa inuu hadda mariyo uu raadinayaa. Sababtoo ah waxaad ku garan kartaa doorashadii isaga mas-uuliyadda looga dhigay markaas mas-uulka ka ahay halkaanu ka baxay, Kismaayo tagay, habeenuu baryay, waa ka baxay, Garbahaarey tagay, Garbahaarey habeena baryay, afkiisuu ku sheegay in Garbahaarey doorasho laga qaban karo. Golo wasiiruu u diray, amnigeedu waa okay, booliiska AMISOM loo diray, hoolashiyaa la diyaariyey. Waxaan u malaynayaa in la yidhaa hadda guddigaa loo diray aan guddiga doorashada ahayn oo doorasho qabanaynin. Garbahaarey Soomaaliyana kama haraysa, Kukiyo iyo Mukaambana ma aha, waa Soomaaliya.
Guddiga waxaa loo magacaabay waa xaweyaan soo maaha sidii Garbaharey ay doorasho kaga dhici lahayd. Ujeedka ra-iisul wasaare uu magacaaba sidaas soo maaha?
Baraysay doorasho oga dhici lahayd guddi umuu magacaabin. Meelaha kaleba guddi looma magacaabayno, looma soo baaraynin. Garbahaarey doorashadeeda asagaa tagay, asagaana soo arkay, asagaana ku dhawaaqay, sheegayna afkiisa ka sheegay in ay Garbahaarey doorasho ka dhacayso nabad.
Waayahay.
Doorashaa lagu soo qabanaya, nin walbana cidiisuu soo qortay, ciddanadina soo qortay. Haddana systemkii dowladeed iyo shuruucdii inta laga gudbiyey iyo heshiisyadii la galay iyo baaxadadii iyo ballamadii marka laga baxa in la dhalay ma jira.
Waayahay. Waaya, haddii aan ku weydiiyo.
Nin walba wixiisa isagaa la imaanaya, miiskaana la isugu imaanaya haddii la yidhaha.
Waaya, haddii aan ku weydiiyo, ra-iisul wasaaruhu inuu guddi magacaabo waxaa sababteeda lahaa maamulka Jubbaland oo sheegay in ay adag tahay in magaalada Garbaharey ay tagaan. So ra-iisul wasaaruhu xaq uma lahan haddii ay Jubbaland usoo gudbiyeen in la tegi karin Garbaharey oo xaaladeeda amni ay tahay mid cabsi badan ay ka jirto, doorasho inay ka dhacdana loo baahan yahay?
Jubbaland usoo gudbisay yaa wey? Jubbaland aniga kula hadlaya Jubbaland aan nahay, dad badan ay leedahay, siyaasiyiin ay leedahay, waxgarad ay leedahay.
Laakiin waxaa jira hoggaan kaa sareeya, soo maha?
Hogaanka iga sarreeyo Jubbaland oo aad leedahay wuu soo gudbiyey waa kuma? Jubbaland hadda hal hogaan male, waa qaybsan tahay. Laba saddex gobol ay ahayd, saddexda gobol gobol waa la haystaa, labada gobol oo kale caasimadii labaad Garbahaarey ay ahayd, caasimadiina waa la haystaa. Si ku meel gaar ah meel loo joogo waa meeshuu joogo Axmedaana jooga, 5 kilomitrna magaalada xaggana lagama jiro, xaggana lagama jiro. Garbahaarey waxay xukuntaa lix degmo, ayadaas degmadeeda maani lix kale ay xukuntaa, lixdeeda degmana waa xur. In la yidhaha marka doorasho kama dhici karto ee muran la geliyey ee dad bini aadam xuquuqdoodii uu qofkoo isku dayo inuu lumiyo.
Waaya, rajada kale oo la sugaya maxay tahay haddii aan guddi loo magacaabin, amnigii aan lasoo xaqiijin? Maxaa ugu doodeysaa in Garbaharey in ay doorasho ka dhacdo inay xaq tahay, mar haddii aad leedahay guddigii ra wasaare uu magacaabay natiija laga sugi maayo?
Adeer fiiri, waxaa la yidhahaa haan horaanteedii calow tahay gadaasheedii dhaay ma noqoto. Biyaha hadday hore calow ka yihiin gadaal ma ka wanaagsanaanayaan? Waa maya. Ra-iisul wasaaraha shalay intuu tagay doorashaa la qaban karaa afkiisa maku guddiga hadda uu qabanaya muxuu hoosgeynaya?
Cabashaa ka dambeysay.
Cabasho ka dambaysa ma jirta. Hadday cabasho jirta shalaad arkaysa culamaa udiinkii in Kismaayo lagu laynayo oo dadka lagu toojargaraynayo oo dadkii deegaanka u dhashay laga tarxiilayo.
Taas waa xaalad kale, laakiin waxaad ogaataa Jubbaland inkastoo ay xaalad siyaasadeed oo kala aragti duwanaan ay jirto, laakiin Garbaharey in doorasho ay ka dhacdo heshiiskii 17-kii Sebtembar ayaa qoraya. Waxaan ognahay deegaan doorashada labaad ee maamul goboleedyada kale inay ka bilaabatay keliya iyada ay harsan tahay. Marka si ay qayb kaga noqoto deegaanada kale, Garbaharey in xaaladeeda si weyn loo fiiriyo, weliba xal loo helo, maxaa ku jaban?
Hal arrin ah waan kula wadaagayaa. Garbahaarey inay doorashada dhacdo, qof kasta oo Soomaali oo muwaadin oo u arka Soomaalinimada ay ku jirta doonayana qof kasta oo Soomaali xuquuqda uu leeyahay in la siiya ayaa ogol. Waxaan kuu sheegi waxa diidan oo loo diiday Garbahaarey guddiga loo diraya lagu leeyahay waa arrin looga dhigaya deegaan doorashada Garbahaarey caqabad. Waayo magaalooyinka kale ama maamulada kale kulli laba deegaan doorasho ka dhacda, maxaa kasoo uraya, maxaa u sabab oo loo leeyahay ma dhici karta? Ayadaan u nabadgelyo fiican wada ogsoon.
Maxaa kuu muuqda adiga oo aan u muuqan musharaxiinta kale iyo weliba siyaasiyiinta odhanaya Garbaharey lama tegi karo, cabsi amni ayaa ka jirta? Maxaa adig kuu muuqda oo kaga duwan dadkaas kale?
Horta Soomaalida waxay yidhahaan ul garaar leh ummadaa wada garata, carab garaar lehna in yaraa garata. Siyaasiyiin dhehaysa iyo siyaasiyiin isku raacsan iyo siyaasiyiin Garbahaarey inay doorasho ka dhici karin ku cadcad ma jirta. Dadka arrintaas ka hadlaya ama ka shaqaynaya ama wadadaas iyo wadiiqadaas soo maraya waxaa arkaa dad ka raadinaya dadka gudihiisa iyo deegaanada gudahooda dhibaata oo doonaya in ummadda deegaanka joogta iyo dadka Soomaaliyeed inay iska hor keenaan. Waayo Garbahaarey waxaa yaala 16 kursi waaye. 16-ka kursi maxaa dooda geliyey oo shalay lagu kala baxay oo heshiiska lahaa oo saxiix lahaa oo habraaceeda meel la dhigay oo shuruucdeeda sharciyan laga dhigayo constitution ku ah shuruucda baarlamaanka? Maxaa dooda geliyey 27-kii Kismaayo iyo aqalkii sara oo Kismaayo oo sideedda ahaa midna dood iyo hadal kama imaanin?
In maamulka Jubbaland gacanteeda ay ka maqan tahay Garbaharey.
Yaa ka saaray gacanta? Weligeedba gacan umuu gelin, mana la doonaynin in gacan la geliyo in loo tago iyadoo nabad haa la diiday in la tago. Yaa gacanta ka saaray Garbahaarey? Ma dhulka inta lasoo raraa nin caloosha gidinaya ama nin hoostiisa la dhigaya? May, lama dhigi kara. Garbahaarey waa jiri jirtay, waa jiri doontaa. Gobolka waa gobol, gobol Soomaaliyeed wey, waa jiri jiri, wuu jiri doonaa. Dadaa degan, dad baa jooga, Jubbalandays waay dadka ayagaa reer Jubbaland rasmi ah.
Socoto nin lehna wuxuu raba kama samayn kara.
Waxaa jirta soo maaha in maamulkii gobolka ay diidan yihiin hanaanka loo dhisay Jubbaland, welibana amradii maamulka uusan ka shaqaynin Garbaharey?
Weligeed wax lagu heshiiyey oo maamul hoola dhisay ma jiraan, sababtoo ah markii ugu horreysayna Axmed ergo hool isugu imaadaa tiri, markii dambena waa isku caana shubay.
Waaya, aan dib usoo laabano. Maxaad ku talin lahayd adi ahaan si Garbaharey ay doorasho kaga dhacdo?
Siday oga dhacday?
Ha, aragtidaada.
Deegaanada kale siday oga dhacday oga dhacaysaa. Waxaa tegaya dadkii u dhashay, baarlamaankana ayagaa la imaanaya, baarlamaankana sharci ay uleeyihiin inay la imaadaan ay soo qortaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.